Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona, qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: waxaa ka sii daraysa xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan ee ku aadan nuclearka Iiraan, iyadoo Donald Trump dhinacna uu ka wado dadaal dhanka diblomaasiyadda ah in lagu xalliyo arrintan, dhinacna hanjabaad. Saacadihii lasoo dhaafay, taliska ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa wacad ku maray in ay burburin doonaan xarumaha nuclearka ee Israa'iil oo ay xog ka heleen kadib markay u dhaceen xarumahaasi haddii lasoo weeraro xarumahooda nuclearka. Waxaan eegi doonaa afar qodob oo khubaradu ay ka hadlaysa oo la xiriira arrimaha laysku hayo. Israa'iil ayaa weerar ka duwan weeraradii horey ay ugu qaadi jirtay waddanka Yeman maantay qaaday, waxaana ay beegsatay dekadda Xudayda. Wararkii ugu dambeeyey ee Marinka Gaza ayaynu eegi doonaa, iyadoo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu weerar gantaal ay ku qaadeen deegaanada ku teedsan Gaza ee deegaaminta looga sameeyey dadka Yuhuudda. Weerar kale oo ka dhacay Khan Yunis ayay ka warbixiyeen xogaga iska caabinta. Israa'iil dhinaca kale waxay sii wadaa duqaynta lagu sifeeyey mid aan kala sooc iyo kala joogsi lahayn. Ruushku maantay duqaymo culus ayuu ku qaaday Ukraine. Magaalada Kiyef ayaa ka mid ah meelaha la beegsaday. Sidoo kale dekadda keliya ee Ukraine u soo hartay, gaar ahaan magaalada Odessa, ayaa ka mid ah meelaha la duqeeyey. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaynu eegi doonaa. Dalka Australia ku dhowaad 10 qof ayaa ku dhimatay kadib markii nin hubaysan uu laayey arday iyo macallimiin ku sugnaa iskuul ku yaala magaalo ku taal waddankaasi. Waxaynu kaloo eegi doonaa warbixinno kale oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee samafalayaashii saarnaa doonida Madleen ee doonaysay in ay jebiso go'doominta Israa'iil ee ku haysa Marinka Gaza. Qaar ka mid ah samafalayaasha ayaa weli xabsi lagu hayaa kadib markii ay diideen dalabaad Israa'iil ay soo jeedisay. Kuwo kale waa la masaafuriyey. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in mas-uuliyiinta Israa'iil ay doonayeen in ay u shidaan muuqaalka ku saabsan Xamaas weerarkii 7-dii Oktoobar ay ku qaaday gudaha Israa'iil samafalayaashan, laakiin arrinkaasi waa ay diideen. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka oo goordhow soo geli doona haddii aan la idmo.